Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya fi diin, ama bacd. Soo dhawaada walaalayaal meel kasta joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Media Alkhair, waa barnaamijkii su'aalaha oo alaab inooga barteen inaa markaasi anigii doctoorkaba aan idiin soo gudbino oo doctoorkana su'aalihii oo idinkaga jawaabo. Barnaamijkani waa barnaamij sida aad ogeedeen barnaamij aan qaban jirnay xilliyada waxaan soo gaarnay ee aanu qaban jirnay barnaamijkan. Su-aasha maanta oo saa'ilka soo weydiiyey waxa uu leeyahay waa su-aashii shanaad barnaamijka. Saa'ilka wuxuu leeyahay: qof guur igu qiyaamay haddaa ka tago dembi miyaa iga soo gaarayo? Baarak Allah fiikum, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha media Ahlu Khayr iyo dadka la socdaayba dhammaantiin waan idin salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa dibadeed, su-aasha ku saabsan qof guur ugu khiyaanay ma khiyaani karaa ama ka tegi karaa, waxaa suurtagal ah su-aashaasi inaysan dhammaystireen ama aad aysan u caddayn, laakiin qaacido guud ahaaneed baan sheegi doonaa ku saabsan arrinkaasi. Qofka muslimka ahi khiyaanada asagoo wax ma khiyaani karayo. Xataa haddii qofku ku khiyaano, ha khiyaanin. Oo Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uri: "Walaa takun man khanak", cidda ku khiyaanta adugu ha khiyaanin. Qofka muslimka ahi dadka kale waxyaalaha ay sameeyaan oo dulmiga iyo xadgudubka ah ma ahan inuu ridulficli ama jawaabta uu siinayahay asaga ay khadka ka saarto. Haddii ay khadka kaa saarto ama aad ka baxdid waddada saxda ah, waxa weeyaan waxaad asagaad lamid noqonaysaa, bal waad kasii xumaan karaysaa. Sidaa darteeda Qur'aanku "walyacfuu walyasfaxuu", ha cafiyeen, ha dhaafeen, ha u dulqaateen, wanaagga dhinaca wanaagga ah ayaa adiga lagaa doonayaa in aad samaysid. Haddii qofku xado haddaad xadid, haddii qofku caayo aad caysid, haddii qofku maago aad maagtid, hadduu qofku aflagaadiyo aflagaadaysid, dee dadku isla mid bay noqonayaan. Adiga muumin baa tahay, waxaa lagaa doonayaa caradaada iyo maaragtay mawaaqiftaada inaad sharciga u hogaamiso, isxakamaysid oo aad shaydaanka iska celisid. Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiinta markuu ammaanayey wuxuu ku ammaanay "waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas". Dadka ahlu jannada ahi kuwa caradooda qarya weeyaan. Inaad caradaada laqdid ayaa lagaga doonayaa. Maaragtay dadka inaad iska cafisid, dhinaca wanaagga ah inaad maaragtay aad had iyo jeer kula dhaqantid. "Wa an tacfuu huwa aqrabu litaqwa", inaad cafisiin baa u dhow had iyo jeer cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka dhinacaasi waa dhinaca lagaga baahan yahay adigana akhlaaqdaada iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo tarbiyadaada iyo naftaada xakameynteedu. Waa tarbiyo wanaagsan iyo waxay ku tahay khayr bay ku tahay, ajir baa Ilaahay kaa siinaya. Dadka saabiriinta oo dulqaataad ka mid noqonaysaa, dadka muxsiniinta wanaagga sameeya oo Ilaahay uu jecel yahay ee jannadiisa iyo khayraadka u diyaari baad ka mid noqonaysaa. Laakiin yaysan keenin had iyo jeer reactionka aad ka bixiso ama ridulficliga aad ka bixiso dadka nooca ay kula dhaqmaan inaad adiguna sidoo kale lamid noqotid oo xumida la qasatid yaysan keenin. Marka haddii ay dhacday nin inuu guur kuu khiyaanay, arrinkaasi khiyaanada la guur ugu khiyaanay waa arrin fasiraad u baahan. Muxuu yahay khiyaanada uu kugu khiyaanay? Labada qofoodii hadday guur ku heshiiyaan, haddii ay arkaan inaan maaragtay guurkaasi uusan soconaynin, qof walba wuxuu leeyahay maaragtay maadaama guur uusan dhicinin oo caqdi uusan dhicinin, qof walba xor weeyaan intaan caqdigu dhicinin ka hor inuu ka laabto. Adiga haddii aad wiil shukaansato mathalan, shukaansiga intaad shukaansa waxaad isku ballantiin, markaad adoo la ballamay baa waxa kuu soo baxday waxyaalaha qaarkood baad heshay, macluumaad iyo qanaacad iyo ayaad heshay. Waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo maaragtay kula lasii socon may, mawduuci waan ka baxay aan ku heshiinay. Asaguna sidoo kale xaq u leeyahay, kuma qasbana, yani laannahu maadaama uusan caqdi iyo maaragtay guur uusan dhicinin, qofku waa ka laaban karaya. Arrinka dad baa u haysta khiyaano inay tahay. Khiyaano lama yiraahdo arrinkaasi. Wax bal waxa weye waa arrin wanaagsan weeyaan intii aysan xeere iyo fadhaal kala dhicinin, intaan dhibley usan dhicinin ka hor. Haddii qofku uu maaragtay uu xadido ama uu goosto go'aankiisa maslaxada ku dhisan, waxa weeye xaq bay u leedahay gabadhuna, xaq bay u leedahay, wiilkuna xaq buu u leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabaa u imaan jireen.
Dhowr qof waa shukaansan jiray, kana waa shukaansaday, kan waa shukaansaday. Faatima waa taqaan Bintu Qays markay nabiga u imaanaysa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ay su-aasha weydiiday, hebel baa shukaansaday, Mucaawiya shukaansaday, yani ma garanaysaa, Abujahm baa shukaansaday, hebel baa shukaan, dhowr bay u sheegtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ma dhihin maxay intaas kuu shukaansaday. Shukaansi waa maxay? Waa in maarata wax la isweydiiyo oo guur iyo mustaqbal laga wada hadlo weeyaan. Nabigu calayhi salaatu marka talow siiyey gabadhaan, talow siiyey, hebel waa saan, hebelna waa saan, kana waxa weeye waa faqiir, wax xoola ma hayo, kana waxa weeyaan dumarku ma fiicna, hebel guursow nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waa maxay? Inay intii kale u sheegtay tiri maaragtay kuma jiro arrinkan. Ninkii marka ay doonayso ay guursato, ay guursato. Marka waa dhici karaysaa arrinkaas maadaama aysan dhici jirinin wax caqdi ah, waxa ma garanaysaa shareecadu ay leedahay waa guur, ay haddaysan dhicinin ka hor, waxa weeyaan qofku go'aankiisa wuu qaadan karaya. Marka khiyaanadaasi waxay kaaga baahan tahay inaad xadido horta shaygu khiyaano ma yahay mase ma aha. Mathalan ninkii waad shukaansatay, adoo shukaansi kula jiray baad aragtay inuu islaan kale shukaansanayo mathalan. Waxa weeyaan markaasoo kale waa kala tegi karaysa haddaad doonaysid. Ama waxaad aragtay ninkii aad kuu sheegay oo ku shukaansanayay wax kuu sheegayey ayaa waxaa aragtay inuu islaan kaleba qababa. Markii horan wuxuu ku yidhi xaas maba lihi ayuu kugu yidhi mathalan. Markaasoo kale go'aanka adiga waad gaari karaysaa. Marka way dhici kartaa waddada intaad socotiin oo processku idiin socdo inaad waxyaalo fara badan qofku uu helo ama information uu helo ayaa dhici karaya. Arrinkaasi wiilkuna sidoo kale dhinac kale uu dhici karaya. Gabadhan waxa weeyaan saas bay tahay baa lagu yidhi, information buu helay, aqoon buu helay, macluumaad buu helay. Waxa weeyaan wuu dhihi karaya khalaas waa istaagay, maar kuma jiro mawduuca, kula sii wadi maayo wuu oran karaya. Marka haddii guur uusan dhicin ka hor, dad fara badan baa arkay arrinkaa u yaqaana khiyaano u yaqaana ayaa ma garanaysaa. Maadaama uusan guur dhicinin, qofku waxa weeye arrintiisa gacantay ugu jirta, maarata waa ka laaban karaya. Adduunyada markaad contractiga aad gelaysid, heshiiska aad gelaysid, shirkad la gelaysid, intaadan gelin ka hor waxba laguma qabsan karayo. Shareecada islaamkana heshiiska runtaahi waa markuu caqdi dhaco weeyaan, laakiin intuusan caqdi, waxa ujeedaa guurku intuusan dhicin ka hor, dee qofku waxa weeyaan wuxuu leeyahay inuu go'aankiisa u gaaro. Arrintaasina khiyaano maahan, wallahu aclam.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khair. Ilaahay miisaan xasanaad Ilaahay kuu saaro.